Warkii hore war waa soo dhaafay. Qufulaa la saaranayaa gurigaagii adiga aad deganeed inta lagugu imaado. Quful dhab, kadibna banaanka waxaa fadhiya ilmo yaryar oo kutaabada wata. Waa sidii dugsiga Qur'aanka looga soo daayey. Waxna ma aysan cunin, wax ma aysan cabin, mana harsanin ilmaha. Caawana meelay seexdaan ma laha, waayo gurigoodii askari nin sargaal ah oo taliye ka ah saldhigga degmada Kaxda oo nin ina adeerkiis, asaga ina adeerkiis laxmiya ah u hiilinaya ayaa sharciga jeebka kala soo baxay, wuxuuna sidan yeelay dadka guriga deganaa. Ina adeerkiisu u hiilinaya. Ilmaha guriga ma aysan joogin markay ka baxeen, alaabtoodii qaar gudahay ku xiran tahay, gurigana waxaa lagu xiray quful, cid gali karta male. Odayga waayeelka iyo caruurtiisa bannaankay fadhiyaan xilligan idinla hadlayo. Waxay u qayla dhaansadeen taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdiyow, ay dheheen, indheheen adoo ku hayaa ama waa ku inkaareynaa ama xaqeena keenay dheheen. Wallahi macalinka waxaan rajeynaya inuu arrintan ku kaco. Taliya Farxaan ninkan la yiraahdo, marka sababta maxay tahay oo sidan u sameynaya? Sababta oo sideed ahaan farta kaa saara, laakiin marka hore fariintan gudbi. Halka ujeeda ugu weyn laga leeyahay waxaa waaye ilmahaas yaryar ee jidkaas toosan ku barbaaraya, ee Qur-aanka gacanta ku haysta, ee arkaya haddana sida dowladdii ayaga ilaalin lahayd, mustaqbalkooda u dhis lahayd, ay ugu awood sheeganayso, in hiil la siiyo oo banaanka laga kiciyaniyo ilmahaas gurigooda loo furo. Waa nin meel aysan xukumin maxkamadii isaga go'aan ka gaaray, qaraf quful ku xirtay, maxkamad ma xukumin, wax ma sameynin. Ka war sharciga sargaal booliisa jeebka ma ku wada karo taliyo, weliba maxkamada amarka noocaana leh. Haddaba maxaa dhacay? Taliyahan Farxaan la yiraahdo waxaa la sheegay in nin in adeerkiisa uu lacag ku leeyahay ninka gurigan iskale, oo laakiin dalka ka tagay, dalka ma joogo, nin dalkii ka tagay waaye. Marka waxaa degan walaalkiisaa degan guriga iyo ilmihiisii. Waa guriday dabcan nin aan dembi galin dembiga loo ciqaabayo waay. Gurigana ninkaana maamulo kasii ah. Deyntii xitaa markii uu ninkan u yimid 6000 iyo xoogaa waaye, waxaa la sheegay in la bixinayo oo la dhan ninkaas dalka waa ka cararay, ma joogo, sababo kasta uga tago. Deyn hadday jirtayna waa la bixinaa, laakiin hadda keen ma jirtee, xoogaa na suga, annaga wax isku aadinna waa la siinaa ninka deyntiisa. Waa wax sabab lagu haysan kara male. Waxaas ma qornay dheheen, annaga shaarka dowladdaan wadanaa. Hay, maxaa samaynaysiin? Waay idinkaa arkaya, qab quful iisoo gal, qashab, jaw, banaanka caawa seexda. Gurigaa maa leedahay? Meeqa waa lacagta aa ku leedahay ninka? 6000. 6000 iyo filada inaa xiratid, ilmahan yaryar aa u turi weysid, maxkamad aysan soo xukum, xitaa sharciga maqbaneynaysa u malaynayo. Sharciga maxkamadda, dadka cilmigaas bartay ee maxkamadda ku shaqeeya, garsoorka ama lowga bartayow, noo sheega. Ninkan maxkamad haddii la aado, ani waxaan isleeyahay ilmahan ciqaabta inaysan ku dhici lahayn, loona ogolaan lahayn in sidaan la sameeyo. Waxyaabo kalaa loo soo mari karay ninka, meelo kalaa laga qaban karay, gal dacwadeeda laga dhigi karay. Caalamka naftigeeda hadduu hadda qof uu galo ama deyn ama lacag la baxsado, ilmihiisa lama taakeenaayo, guriga ma la taakeenaayo, walaalihiis ma la aadayo. Waxaa la sameynaya waxaa waaye isaga ayaa loo diiwaan gelinaya. Meeshay noqoto markii uu soo galo ayaa baashaas u taallaa. Laakiin dadkan Soomaali waaye, waxay yidhahdeen waa bixinaynaa, diyaaraan nahay. Weli laagsaan laga yeelaya. Muuqaalka odayga hadlaya toos isagaa faahfaahinta haya, daawasho wacan.
Bismillaah, bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alayhi wasalam. Waxaan u sheegaynaa taliyaha booliska Maalin Mahdi, waxaan u sheegaynaa Maalin Mahdiyow, waxaan kaala hadlaynaa degmada Kaxda. Waxaa weeye taliyaha degmada Kaxda dacwo cabasho ka nahay taliya Farxaan Maxamed Axmed. Waxaa weeye aan maantana soo weeraray uu lacag oo nin abti uu yahay, wiil abti uu yahay, nin lacag ku lahaa oo degmada Kaxda degan oo deen ku lahaa. Deentiina waxaa weeye ninkii xoolo badan lagu yeeshay waddanka ka cararay, oo deentiina tolkiisa qaraabadiisa lala fadhiistay, ehelkiisa lala fadhiistay. Ninka xoolaha sheeganayay waxaa weeye muddana si muddadii diiday iyo abtigiis taliyaha, abtigiisa wuxuu yahay taliyaha degmada Kaxda, taliya Farxaan ayuu u tagay, uu dacweeyey. Guriga ay yimaadeen, waxay yidhahdeen gurigan waa dacweysan yahay, gurigan waa la xirayaa, laga guura. Khamiista yimaadeen. Khamiista markay yimaadeen, sabtigii tolkiisaan la fadhiisanay ninkii xoolaha sheeganayay. Tolkii iyo qaraabadiisa, eheladiisa, aabihiisa markaan la fadhiisanay inay waqtina siiyaan waa diideen.
Ma dareemaysaa in xanuunka jilibka ama misigta iyo seedaha uu caqabad ku yahay inaad ku noolaato nolol caafimaad iyo kalsooni leh? Doctor Maxamed Enaayaad oo ka tirsan Muqdisho Specialist Hospital waa khabiir ku takhasusay qalliinada casriga ee beddelista jilibka iyo simaha. Adeegyada uu bixiyo waxay kuu soo celinayaan caafimaadkaada iyo kalsoonidaada si aad noloshaada ugu raaxaysato. Soo booqo Muqdisho Specialist Hospital.
Waxay yidhahdeen 15 beri aan idin siinaynaa, 15 beri xoolihii ninkii maqnaa ku bixiya, haddaad ku bixi weysaan gurigaan xirinaynaa. Lacagta ay leeyihiin waxaa weeye 6600 waaye. Muddadii maadaama la diiday, saaka markuu waaga bariyey oo ah oo Axad ah, taliyaha saldhigga anaa u tegey iyo ninkii walaalkay lacagta ku lahaa saldhiggaan ku wada kulungnay. Taliya Farxaan waxaa idhi, taliyo, haddii guriga la dacweeyey oo maxkamadda laga dacweeyey, Aniga walaalkay ninku sheegay anigana gudbi maxkamadda noo gudbi ayaan ka codsay taliyaha. Waa i diiday taliyaha. Wuxuu yidhi aniga maxkamadda kuma gudbinaay, maxkamadda i soo amartay gurigaas inaan xiro. War waxaa idhi guriga xoolo ma noqonaye, war aniga ninka lacagta walaalkay kula sheeganaya na gudbi, maxkamadda noo gudbi ama warqadda isii. Warqaddina waa isiin waayeen, gudbintana waa diideen. Waxaa idhi 4 beri ilmaha inta guri looga 4 berina gaarsiiya. Afarta berina wuu diiday, hal ilaa berina waa diiday. Ilmihii oo iskuulladii jaamacaddii ku maqan ayaa taliya Farxaan gurigii soo weeraray, asigoo waxaa weeye wiil abti u yahay oo $6,600 guriga nin kale ku leh ayaa wiilkiisa abtiga u yahay u xiilina, isku jifi yihiin, diray wada yihiin.